Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Haddii aad channelka ku cusub tahay, channelka subscribe saaro si aynan barnaamijyada kuu sheegin hadduu Alla idmo. Ilaa iyo xilligan wax jawaab ah lagama hayo oo ku aadan dastuurkii uu Xasan Sheikh samaystay madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Dowladdu ma isku halayn kartaa, mise waxaa laga yaabaa in ay isqarinayaan oo ay doonayaan ugu dambayn inay la saftaan Puntland, saamilayda siyaasadda iyo beesha caalamka oo hadda diidan dastuurkii uu Xasan Sheikh samaystay? Waxaan dul istaagi doonaa xaaladda afarta madaxweyne maamul goboleed oo ilaa iyo hadda laga hayn haba yaraatee taageerid dastuurkii Xasan Sheikh uu samaystay. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan isdul taagi doonaa dastuurkii Xasan ee uu doonayo inuu Soomaali ku xakumo. Waxaa ka soo horjeeda shacabkii, saamilaydii siyaasadda, maamulkii Puntland iyo beesha caalamka. Ma dhici kartaa dastuur intaa oo weji looga soo horjeedo inuu ka dhaqan galo Soomaaliya, Xasan Sheekhna uu dal ku sii maamulo kuna sii joogo kursiga madaxtooyada Villa Soomaaliya? Runta ayaan isdul taagi doonaa, waxaana kusoo gudbi doonaa warbixin adiga kaa qarsoon oo arrintaasi qusaysa. Sidoo kale waxaan iftiiminayaa dagaal baa Al-Shabaab lala galay. Shabaab waa cadowgii Soomaaliya, waa cadowgii ummadda, waa cadow soo jireen ah, in la baabi'iyana waa qabaa, wax dooda kama taagno. Laakiin saraakiishii ugu badnayd ayaa 2 sano wax ka yar waxay nooga geeriyoodeen dagaalkaasi dib u socodka ah. Dowladdii federaalka Soomaaliyana saraakiishaasi geeriyooday, ciidamadaasi ku geeriyooday dagaalkii ciribtirka Al-Shabaab, qoysaskii ay ka tageen ka geeriyoodeen Muqdishaa baahi ku dilaysaa, Shabeellada Dhexey ku baahan yihiin. Maanta sargaalka Shabaab asoo la dagaalamaya geeriyooday, dowladda u shaqaynayana ay awoodi weysa, wax kale iska daayay, mushaarkii uu lahaa in ay qoyskiisa sii siiso, askariga u dagaalami kara oo Xasan Sheekh la safan kara oo isku aamini kara keebuu noqonayaa? Waxaan isdul taagi doonaa arrin muhiim u ah waktigan inaan isxasuusino. Bishii barakaysnayd aanu ku jirnaa, munaasabad ciida fooda nagu soo haysa, qoysas badan oo u baahan maanta in loo hadlo ayay ka mid yihiin qoysaska saraakiishii Shabaab dagaalkii lagula jiray ku geeriyooday ee maanta lacagtii ay xaqa u lahaayeen Xasan Sheekh uu liqayo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel aad runta kala socoto, xaqiiqdan aan ku iftiimiyo. Meel kastoo aad joogtaanna waqtigu haydin wacnaado. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland baa siyaasad ahaan dagaalamay. Iyadoo la wada sugayey natiijada ayaa wax ka yar 12 saacadood Puntland uga adkaatay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee fadhigeedu ahaa magaalada Muqdisho, guud ahaan indhihii beesha caalamka. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si sahlan Qaramada Midoobay kala wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wadamadii garab taagnaa dowladda federaalka Soomaaliyana si sahlan ayuu ugala wareegay, taasoo keentay in odagu intuu shoog ku dhaco uu kala garan la'yahay hadda meel uu wax ka bilaabo. Haddaba siyaasadda waa lagu kala adkaan jiray, taariikh cusub ma ahane. Maxay ka dhigan tahay waktigan Xasan Sheekh in la tuso muddo yar oo aan xitaa dhammayn 4 ilaa 5 maalmood in la tuso inuusan Soomaaliya tiisa ka dhaqangelin? Maxay caddayn u tahay in ay hooyada federaalka laga tilaabsan karin? Maanta waa loo wada jeedaa. Madaxtooyada xoogaa bay madaxa ciidda ka ceshanaysaa mooyaane, markhaati waxay ka yihiin in aan loo babac dhigi karin Garowe oo siyaasadda Garowe laga karkariyo ay noqonayso midda keliya Soomaaliya ka shaqaynaysa. Islaanta Britishka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya maxay tiri? Puntland la-aanteed wax dhaqaaqaya ama shaqayn kara ma jiro. War gaaladiyaa qiraysa, war waxaa qiraya islaamkii kale ee Soomaali garab taagnaa, shacabkiibaa og, ummadda xalaashaa maanta markhaatiya ka yihiin. Xasan siyaasaddii arrimaha dibadda waa looga adkaaday. Weliba waxaa lala aaday oo xusid mudan inuu Saciid Cabdulaahi Deni uu ka aamusiyey madaxdii uu Xasan Sheekh ku tashanayay. Xasan wuxuu ku tashanayay Jubbaland. Wuxuu islahaa markay Puntland hadashaba Jubbaland ka daba hadashii oo Jubbaland ha tirahdo waa soo dhaweynaynaa dastuurka Xasan Sheekh.
Si Puntland ay kaligeed go'doon u noqoto, uu ka hadashiyo Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed ay tirahdo dastuurkan soo dhaweynaya, Hirshabelle uu ka hadashiyo, Galmudug uu ka hadashiyo, meeshaasna ay dadku ay ku ogaadaan in uu Siciidani keligii go'doon yahay, keligiina uu wax diidan yahay. Dowladdu waxay qorsheynaysaa si lamid a maamulka SSC Khaatumo in Laascaanood ay ka soo baxdo baaq lagu taageerayo dowladda Madaxweyne Xasan iyo dastuurka cusub. Intaba Xasan waa waaye. Marka Siciid hadduuba ku guulaystay Axmed Madoobe, Cabduqaadir Firdhiye, Cabdicasiis Laftagareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorba inuu ka aamusiyo, awood u dhiman ee maanta lagula loolami karo ma jiraan. Runta in la sheegaa muhiima. Xasan meeshaas waa looga adkaaday ilaa iyo hadda. Marka dad badan ayaa waxay ogaayeen in maamul goboleedyadaasi Xasan Sheekh la safan yihiin. War walaalayaalo, maxaa aamusiyey? Maxay tahay sababta ugu yaraan? Ilan dowladdu moogtahay waxay martay dhabo cusub. Dowladnimadii waxaa laga weeciyey dhabadii hore, waxaa la maray waddo cusub, dastuur cusubaa dhacay, dastuur cusubaa la sameeyey. Ugu yaraan waa inay caddaysaa Jubbaland waxaan la shaqaynaynaa dowladda dhexe, dastuurka cusub ayaan ku shaqaynaynaa. Waa meel la yaqaano mogta, hadal la yaqaano waayo. Haddaan nahay Galmudug, waxaan ku shaqaynaynaa dastuurka cusub. Warka inuu qeexnaadaa fiican. Sida uu u qeexan yahay diidmada Puntland waa in loo qeexaa ogolaashada maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo Khaatumo State. Ilaa iyo hadda shib waa loo aamusay odaygii Xasan ahaa, odaygii jahawareer meel uu taageero ka raadiyo leeyahay. Meesha caalamku waa ka hor timid, federaalkii gudihii way ka hor yimideen, saamiladii siyaasaddu way ka soo horjeedaan, shacabkii Soomaaliyeed kuwoodii qalbigooda nadiifka ahaa lama rabo. Afarta qof ee qabyaaladu daashatay maaha, inta qalbigooda nadiifka ahaa waa ka hor yimideen. Mar uu cararo, uu Xaradheere aado, uu yidhahdo Xaradheeraan joogaa, dagaalka Shabaabaa la bilaabaya. War dagaalka Shabaab waa mashruuc. Barnaamijkan kii ka horreeyaan kugu sheegay, cid bini aadan oo lagu qaldi kara ma jiro. Markuu kaa adkaada Siciidani, waxaad u cararaysaa dagaalka Shabaab, sooma? Markii siyaasaddii gudaha lagaga adkaado, waxaad u cararaysaa dagaalkii Al-Shabaab. Ummadda Soomaliyeed ma kaa yeelaysaa? Calaa kulli xaal, dastuurkii Xasan Sheekh waxaa loo leeyahay taageero federaal, waxaa loo leeyahay taageero saamiley, waxaa loo leeyahay, hadduu Alla ku idmaayo, taageero beel caalam. Meel maanta laga soo dhoweeyo ayaa la leeyahay. Waa kaa odagii shooga hayo, marba meel u cararayo. Dagaalkii Shabaabna ay dadku hadda ay ogaadeen inuu yahay mid siyaasaddana looga dhuunto laguna tugsado. Waa laba weji keliya. Shabaab dagaalka uu Xasan Sheekh kula jiro daacad kama ah. Waxaan hubaa dagaalkaas hadduu daacad ahaan lahaa meel fog ayuu gaari lahaa, laakiin sababtuu meesha fog u gaarayn, dagaalku waa mashruuc lacag lagu samaynayo oo lagu tuugsanayo iyo mid looga gambanayo fashilka dowladnimo ee maanta dowladda haysta. Markaan aragno meeshay ku dambayso. Saraakiil badan baa nooga geeriyooday, Allah u wada naxariistee, dagaalka uu noo sheegay Xasan Sheekh in Shabaab lagula jiro. Ko ciidan badan baa nooga baaba'ay 2 sano. Ciidamadii uu Xasan naga dilay 15 sano xataa nagama dhiman. Halka jeer waa 15 sano ciidamo aan dhiman wuxuu ku baabi'iyey 2 sano oo keliya. Qoysaskii ay ka tageen, aabbay lahaayeen, hooyay lahaayeen, xaasasay ka tageen, caruuray ka tageen. Xasan Sheekh wuxuu ka goostay, wax kale iska daaye, mushaarka saraakiishaas. Ka soo tag saraakiisha. Marka ciidamadii baaba'ay oo aad og tihiin, xeradii ugu dambeysay Daarunimcay ahayd Shabeellada Dhexe iyo weliba Galguduud, Mudug, ciidamadii dhabarka looga jebiyey dhammaantood Xasan Sheekh mushaaraadkii xitaa waa uu ka goostay qoysaskii. Ramadaankii ka waran haddii ay bilaa afur yihiin? Ka warrama munaasabadaha ciidda ee fooda lagu soo haya? Saraakiishi Al-Shabaab nooga baaba'ay, Xasan Sheekh $100 xataa uma ogola. Lacagtii yaa cunaya? Isaga. Qoyskiisii waa ku taajireen. Waa dhiigga dhalinyaradii cadowga Al-Shabaab iyagoo naga celinaya u geeriyoodeen. Qofka maanta raba inuu Xasan Sheekh u dagaalamo ha ogaado caruurtiisu berrito baahiyay u dhimanayaan. Odagan 70 jirka ma ogola wax lacaga inuu ku bixiyo arrimo ciidan iyo dowladnimo maanta jirto. Runta waa kuu sheegaya, ama aqbal ama ogolow ama diid, aday ku taallaa. Isweydii mustaqbalkan iyo xaalka taagan iyo jawga sida uu yahay. Wixii kusoo kordhaa waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullahi Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.